Daacish oo ugu dambayn soo cataawday, qiratayna jabkii ugu weynaa in la gaarsiiyey hogaamiyihii ugu sarreeyey ee kooxda Daacish, maskaxdii iyo madaxii.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan towbad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhammaystay tan.
Tuu keenaba tii kale ka darane. Maantana wanbaa qalaney wadhooye, wanbaa qalaney wadhooye, wadhooye. Xasan, Xasan waa gunnimo diriraya, waa gunnimo dagaalamaya, cidiyuhu ku.
Daacish oo ugu dambayn soo cataawday, qiratayna jabkii ugu weynaa in la gaarsiiyey hogaamiyihii ugu sarreeyey ee kooxda Daacish, maskaxdii iyo madaxii ka dambeeyey kooxda Daacish inay ku dhuumaalaysato Calmiskaad oo ugu dambayn la toogtay. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa duqaymihii dhowaan ka dhacay buuraleyda Calmiskaad oo xogo sirdoon oo la helay ay muujinayaan in la dilay mid ka mid a xubnihii ugu sarreeyey ee kooxda, maskaxdii ka dambeysay in dhulkaas buuraleyda ah ay kooxda Daacish ku dhuumaalaysato. Haddii aad horay u ogeydeen Yeman inay qayb ka tahay, Suuriyaan inay qayb ka tahay iyo inay qayb ka yihiin niman Marooko ah, markaan waxaa ku soo biiray kooxda Daacish oo la toogtay, xogtiisana la helay, ninkii ugu sarreeyey oo la sheegay inuu ka soo jeedo waddanka Cumaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Puntland oo arrintan u aragtay fursad kale oo ah haddii duqaymo kale oo waaweyn la sameeyo in la toogan doono oo ay dhiman doonaan xubno kale oo sarsare oo kooxda ah oo weli dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad kusii dhuumaalaysanaya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogtii ugu dambeysay, xaaladda ragga la toogtay waxa ay ahaayeen, xogaha sirdoon ee la helay inta macquulka ah ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Muuqaalka inuu meel dheer gaaro oo uu dhaqaaqo idinka ayaa sabab u ah. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan dhammaantiin inaad like-ta wada saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Commentiga aragtiyadiina dhinaca faalada noogu reeba. In dadkii Carabta ahaa, dalalkii Carabta inta usoo baxaan Soomaaliya ay jihaad usoo doontaan ay janno, iyaga oo weliba dad muslimiin ah inta u yimaado sheeganaya inay diin u dagaalamayaan, maxay ka dhigan tahay arrintaas? Ma muuqataa in Soomaalida yacni la rabo in la cirib tiro, taasina ay qof kastoo Soomaaliyeed ay tahay inuu ka dhiidhiyo? Barnaamijka saaxiibkii Bashiir ayaa igala qayb galaya. Soo dhawaada. Marka hore, xogta la helay waxay muujinaysaa xog aada u weyn inay tahay. Waa xogo sirdoon. Daawadayaasha waxaan ka raaligelinaynaa xogaha qaar haddii aan la wadaagi weyne, sababtoo inagoo ilaalinayna privacyga u gaarka ah howlgalkan iyo arrimaha sirdoonka, maadaama Puntland dagaalka ka socda innagaba aan qayb ka ahayn oo dhowaanahan dhan aan idinla wadaagaynay waxyaabaha socda. Yacni naga raalli ahaada, mararka qaar xog kasta idinlama wadaagi karno. Laakiin ninka hadda la toogtay ee duqeymaha lagu dilay, magaciisa iyo waddanka uu u dhashay iyo xogtaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka soo dhawaada. Bashir, ninkan la toogtay maxaynu ka ognahay jabka ay kooxda Daacish qaratayse? Daawadayaashu maxaan uga sheegi karnaa?
Daacadow saaxiib, marka hore habeen wanaagsan adiga iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee tooska noo daawada. Markii ugu horreysay ayaa Daacish caawa waxaa laga helay xog taasi oo muujinaysa inay qirteen jab weyn oo ku gaaray, islamarkaana ay kala kulmeen dagaalka faraha looga gubtay ay kula jiraan ciidamo.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan towbad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhamaystay tan. Tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira: "Ayuha annaasu tuubuu ila Allahi." Xadiidku wuu dheeraa. Wuxuu leeyahay: anigu maalinkii waxaan u towbad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga towbad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga towbad keenaa. Laakiin fariintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegaya iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiiso tiri furumaha laguma arko. Walaashay, aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar, adigu ahami ah, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtay, wasiirro besela ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo heer ilaaliyaha. Marka Horta mid ogaadee, dawladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad, waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka anig ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay, hadhihina hadhow gadaal u soo laabanina. Dhab waa, insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
Tuu keenaba tii kale ka darane. Maantana wanbaa qalaney wadhooye, wanbaa qalaney wadhooye, wadhooye. Xasan waa gunnimo diriraya, waa gunnimo dagaalamaya, cidiyuhu ku dagaalamaya. Meeshii ugu dambeysay bay Xasan Ayax ka maraysaa. Maraykankii Faysal Cali Waraabihii Maraykanka, ninkii Trump loola jiray oo foosto nagu soo riixay, foosto afkaa maraysa oo miinaysan buu nagu soo riixay. Falastiin baa laydiin soo wadaa buu yidhi, Puntland iyo Somaliland. War inagaa balaayo aragnay, annagii baa taayadii qaadi la oo khaati bilaahi taagan. Falastiin baanu qaadi karaynaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Oo barnaamijkeenna Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno. Qodobkeenna koowaad waxaynu isku dultaagaynaa ninkii Xasan Ayax ahaa oo gunnimo diriraya, gunnimo dagaalan, cidiya ku dirir meeshii ugu dambeysay. Waxaan maqli jiray bahalkaas xayawaankaa afarta adiniya afku ku dagaalamaa. Xasan cidiya ku dagaalan raadkiisii buu dubi qaaday. Qodobkeenna koowaad ayaynu ku falanqaynaynaa. Qodobkeenna labaad, qolyihii Maraykanka iyo ninkii Trump loola jiray, Faysal Cali Waraabihii Maraykanka oo foosto nagu soo riixay. Weligay iyo Allahay isma lahayn. Warniyo maxaynu Faysal Cali Waraabe iyo odayaashan dakhaaqulka ula yaabnaa? Eegay adduunyada, Maraykankii waxaa u talinaya oo madaxweyne looga dhigay Trump. Waa nin waalan oo dakhaaqulay oo afarta qable bala kaga timi, laakiin dee rugcadaa iyo qamaamiir baa hareeraha ka fadhido, waa la celceli.